Ma ogtahay sababta ilmuhu uu ooyo marka uu dhasho? Muxuuse shaydaanku ku sameeyaa si uu ugu weysiiyo? Kahor intaynaan bilaabin, ku sali Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarta muuqaalka, naguna soo biirta saad wax badan u faa'iido. Dagaalka shaydaanka inagala dhexeeya waxa uu bilaabmaa laga bilaabo daqiiqada ugu horreysa ee jiritaankeenna. Markuu ilmuhu dhalanayo, shaydaanku si samir la'aan ayuu ku sugaa, isagoo diyaar u ah inuu qalbiyadeenna ku beero sharka, xumaanta iyo waswaaska. Daqiiqadaha ugu horreysa ee nolosha ilmaha yar, shaydaanku wuxuu mudaa jidhka ilmaha yar, isagoo isku dayaya inuu ka adkaado bilowgaba. Ilmuhuna waa uu ooyayaa oo qaylinayaa si xooga xanuunkaa dartiis, sida inuu muujinayo bilowga loolan uu wajihi doono inta ka harsan noloshiisa. Laakiin waxaa jira hal ilmo oo Ilaahay ka ilaaliyay mudista shaydaanka, waana Nebi Ciise calayhi salaam. Nebi Ciise waxa uu ka duwan yahay dadka oo dhan. Waxa uu dhashay isagoo daahira, kana badbaadiya taabashada shaydaanka. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, hore ma u ogeyd? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.